Dowladda Mareykanka oo sheegtay in saldhigga militari ay ka dooneyso Somaliland ay qorshaheeda bilowday, islamarkaana ciidamo ka tirsan kuwa Mareykanka ee ku sugan dalka Jabuuti waxay booqasho ku tageen xeebaha Somaliland. Waxaan eegi doonaa Imaaraadka Carabta oo diyaaradihiisa usoo wareejiyey magaalada Hargeysa. Madaxweyne Biixi oo sheegay wax wadahadal inaanu la geli doonin xukuumadda Muqdisho. Horumarka Somaliland ay gaari karto muddo kooban. Warkanaga ayaad ku daawan doontaane, u diyaar garooba daawadayaal. Aynu ku bilownay, dowladda Mareykanka ayaa waxay ku celisay go-aankeedii ku aadanaa dib u dhiska iyo qorshaha ay ka dooneyso Somaliland, taasoo la xiriirta markaasi inay yagleesho saldhig loo dhan yahay oo ay dhinacyadu wada yeeshaan. Qodobkaas ayaa kaalin ka noqday isbeddel deg deg ah oo ay tahay dhinacyadu inay ku dhawaaqaan, iyo sida Somaliland ay muhiimad gaara ugu leedahay isbeddelkaas iyo ka shaqayntiisa, xili la aaminsan yahay Somaliland inay gaartay mid ka mid ah doorarkeeda siyaasadda ee la xiriira dib u dhiska saldhiggaas Maraykanku ka caawinayo. Taas ayaana qayb ka ahayd go-aan Somaliland muddo ay raadinaysay. Maraykanka ciidamadiisa ku sugnaa jiidda hore ee markaasi uu kaga soo horjeeday ciidamada Xuutiyiinta ayaa haatan ballaariyey shaqadiisa, wuxuuna saldhigiisa Jabuuti sheegay inay noqon doonto halka ay markaasi ka duuli doonaan. Wuxuu sidoo kale sheegay in saldhig weyn oo dhanka badda ay ka heleen Somaliland, haatanna ay qorsheynayaan dhismaha saldhiggaasi, ayna tahay fursadda ugu horeysa ee Somaliland ay ku dooneyso halkaasi inay kaga yegleesho saldhig military, isagoo caddeeyey in Somaliland baahi weyn ay u qabto isbeddel deg dega oo ay halkaasi kaga yegleesho in la wada qaato, isagoo hoose ka xariiqay in baahi weyn loo qabo isbeddelkaas, kaasuu sheegay inuu caddayn doono natiijo wanaagsan, wadamaduna ay ka wada shaqeeyaan. Madaxweyne Biixi wuxuu sidoo kale caddeeyey rabitaanka bulsho ee ku aadan aragtidan, wuxuuna sheegay intaasi noqon doonto isbeddelka keliya ee maanta ay tahay dhinacyadu inay ku dhawaaqaan, xilli siyaasiyiintu si adag ay faham buuxa uga haysteen aragtidan iyo go-aan qaadashadeeda. Wuxuuna sheegay in ajandahaasi ay noqon karaan fursadaha ugu horeeya ee dhalin kara isbeddel siyaasadeed, ka qayb qaadashada go-aan kasta oo deg dega iyo in la muujiyo aragti loo dhan yahay, taasoo qayb ka qaadan doonta isbeddel xasilooni dhalin kara oo ay tahay bulsho ahaantu inay si fiican u fahmaan si loo abuuro go-aanadan iyo qodobada la midka, kuwaasoo keeni doona halka Somaliland ay muddo kooban ku hiigsan karto. Inkastoo ciidamada dowladda ay sheegtay Maraykanka inay Somaliland u tababarayso, gaar ahaan ciidamo kumaandoosa, kuwa badda iyo sidaasoo kale ciidamada ka qayb qaata howlgallada militariga oo idil, haddana waxay sheegtay intani noqon doonto fursad qaaliya, taasoo Somaliland sii karta isbeddel deg dega iyo wada shaqayn, taasoo ugu dambeyntii laga dhaxli karo isbeddel waqtigeeda ku yimaada ayaa caddayn kara aragti bulsho ahaan si weyn isha loogu wada hayo, taasoo ugu dambeyntii ka qayb qaadan karta isbeddel diblomaasiyadeed oo loo dhan yahay, xasilinta go-aano wax ku oola iyo in la wada qaato dadaal ku habboon, taasoo siyaasiyiintu ay u arkaan fursadaha ugu horeeya ee xilligan ay tahay dhinacyadu inay qaybsadaan si isbeddelkaasi oo u noqdo mid miro dhala, dalalka gobolkuna ay u caddeeyaan aragtidooda siyaasiga ee la xiriirta qadiyadan iyo abuurista natiijo kasta oo wax ku oola, taasoo siyaasiyiintu ay u arkaan qodobada ugu horeeya ee xilligani horyaala dhinacyada siyaasadda oo dhan. Dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta oo sidoo kale ka hadashay qadiyadda Somaliland ayaa sheegtay inay Somaliland kala shaqeynayso tababarada ciidamada, qalabaynta, hubeynta iyo sidaasoo kale inay si weyn uga taageerto natiijooyin wax ku ool ah, xilli Somaliland ay caddaysay go-aankeedu inuu yahay inay abuurto natiijo kasta oo wax ku ool ah, ayna la kaashato cid walba oo Somaliland ka caawinaysa ajandahaas sidii loo abuuri lahay jid wanaagsan oo ay wadamada uga wada shaqayn karaan, iyadoo xasiloonida ay tahay mid ka mid ah qodobada ugu horeeya ee isbeddelkaasi ka qayb qaadan kara ama caddayn kara halka ay tahay dhinacyadan inay higsadaan. Inkastoo ay ahayd qodob la wada sugayay jawaab dhinacyadu ay u baahnaayeen wakhti dheer, haddana muhiimad gaar ah ayay u wada leedahay hanaankaas in laga wada hadlo ama laga doodo.
Ajendaha iyo sida uu muhiim ugu yahay dhinacyadoo dhan, isagoo qodobkaasi taageero cadsiin kara isbeddel gobolka oo dhan ka dhasha, taasoo ugu dambeyntii qayb ka noqon karta natiijo wax ku ool ah, taasay siyaasiyiintu ku gaari karaan wakhti ku habboon. Inkastoo xiise weyn ay ahayd, wadamaduna ay isha ku hayeen natiijadan iyo qodobada kasoo laaban kara, haddana bulsho ahaan waxaa lagu qasban yahay in dadaaladaasi ay noqdaan kuwo dhabaha u xaara, islamarkaana caddeeya halka wadamo badan ay tahay inay higsadaan. Iyadoo dadaaladaasi ay jiraan, haddana bulsho ahaan isha ayaa lagu wada hayaa go'aankan, taas oo qayb ka noqon kara isbeddel wax ku ool ah, xilli siyaasiyiintu ay aaminsan yihiin go'aankani inuu noqon karo kan ugu horreeya ee dhalin kara ajenda siyaasadeed ay kooxuhu u dhan yihiin. Somaliland waxay sheegtay waddan walba oo diyaar u ah Somaliland inuu la kaashado wada shaqaynta, xiriirka, isbeddelka intaba inay soo dhoweyn doonaan una arki doonaan fursad marlaaraga oo wakhtigeeda ku timid. Taas ayaana caddayn doontaa wax kasta oo muhiim u ah bulshada iyo qeybaheeda kala duwan ama dhinacyada siin karta isbeddel wax ku ool ah, taasoo siyaasiyiinta kaga dhigan tahay qodob ku habboon in natiijadaas la xaliyo ayaa haddana si weyn kooxuhu isha ugu wada hayaan. Waxaana muhiimadaasi ay tahay in isbeddel muuqda gobolka uu ka yimaado, taasoo gobolka kaga dhigan natiijo wax ku ool ah, siyaasad markaasi wakhtigeeda ku timid iyo in la caddeeyo tallaabooyin istaraatiiji ah kuwaasoo sii kara wadamada go'aan qaadasho deg dega iyo in laga wada qayb qaato ajendahaas sida uu noqon lahay mid wadajir ah, bulshaduna ay isha ku hayso. Caddeymaha qodobadani la xiriira ayaa qayb weyn ka ahay ajendahaas, taasoo si weyn bulshadu ay isha ugu haysay muddo dheer ama ka qayb qaadan karay natiijo saxa, taasoy tahay isbeddelkeeda in la iska kaashado ama dhinacyada siin kartay fursad marlaaraga. Taas ayaana qayb ka ah go'aanadii ugu dambeeyey ee ay tahay dhinacyadu inay gaaraan si siyaasiyiintu ay u noqdaan kuwa markaasi raba in isbeddelkaasi uu noqdo mid horseeda isbeddel deg dega iyo natiijo wanaagsan, kaasoo ugu dambeyntii qayb ka noqon kara xasilooni waarta iyo go'aan qaadasho deg dega, kaasoo bulshada kaga dhigan fursad marlaaraga iyo in lala yimaado aragti siyaasadeed oo loo dhan yahay, xilli Somaliland ay caddaysay go'aankeeda iyo aragtideeda kama dambaysta, taasoo ku aadan in wadamada gobolka ay noqdaan kuwo u diyaara xiriir kasta oo wadamada u horseedi kara wada shaqayn iyo gaarista natiijo dhaba. Somaliland, Itoobiya, Maraykanka, Ingiriiska iyo Imaaraadka ayay haatan diiradda saareysaa, waxaana muuqanaysaa in dadaaladani ay u muuqdaan kuwa ka qayb qaadan kara natiijo wanaagsan oo ay tahay dhinacyadu inay wada gaaraan si siyaasiyiintu ay u hubiyaan markaasi qodobada la xiriira go'aankan, xilli siyaasiyiintu ay isha ku wada hayaan caddeymaha rasmiga ee qodobadani la xiriira, kuwaas oo ugu dambeyntii ka qayb qaadan kara isbeddel deg deg ah oo gobolku gaaro, xilli siyaasiyiintu ay fahamsan yihiin dadaalkaasi inuu qayb adag ka qaadan karo xal waara iyo natiijo siyaasadeed, kaasoo qayb weyn ka qaadan kara go'aanada maxalliga ay tahay dhinacyadu inay xilligani si deg dega ay ku gaaraan. Haddaba isbeddelkaasi kaalin cad ayuu ka dhalin karaa gobolka oo dhan, wuxuuna qiimo u yeeli karaa natiijo kasta oo wax ku oola, xilli siyaasiyiintu faham buuxa ay ka haystaan aragtidan iyo qodobada la xiriira, ama si adag ayay u saameyn doonaan dadaaladan. Somalilandna waxay sheegtay inay soo dhaweyneyso cid walba oo xiriir siyaasadeed ka dooneysa. Madaxweyne Biixi wuxuu sheegay inaanu jirin wax wadahadal ah oo ay la garayaan xukuumadda Muqdisho. Waxay ku eedeeyey inay yihiin xukuumad fashilantay aan doonayn wax horumara. Waxaa sidaasoo kale uu sheegay inay ka baxday nooc walba oo heshiis yahay, kaasuu ku sheegay inaanu caddayn doonin halka ay rabaan iyo halka ay higsanayaan. Wuxuu sheegay xukuumadda Muqdisho inaysan doonayn dowladnimada markaasi Muqdisho ka hirgasha inaysan ahayn mid dhabaha u xaari karta bulshada qeybaheeda kala duwan. Sidaas darteed wuxuu ka digay tilaab walba oo abuuri karta markaasi kala fogaansho bulsho ama u keeni karta dhinacyada xasalad markaasi laga baaqsan karay. Wuxuu sheegay in haddii tan sideeda aan loo fulin inay noqon doonto khatar weyn Oo Somaliland iyo bulshadaba ku wajahan, wuxuuna uga digay dadka Somaliland inay arrintaasi ay iska indhatirin lana socdaan xaaqada jirta ee rasmiga, maadaama uu sheegay inaan Somaliland aqbali doonin waxaa haatan socda uu ku tilmaamay dhaqan xumo ka baxsan dowlad dhiska iyo daris wanaagga. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa noogaag warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xakaga tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.